Raxmaan Raxiim. Kula wanaagsan daawadayaal. Xog cusub oo soo baxday ayaa waxay ka hadlaysaa sida Maraykanka awooddiisii ay u sii daciifayso, isla markaasna looga guulaysanayo dhinacyo kala duwan oo si weyn uu horumar iyo awood uu ku lahaa 30kii sane ee lasoo dhaafay. Dagaallo kala duwan laga soo bilaabo dagaalkii Ciraaq, Syriya, Iiraan iyo sidoo kale saamayntii uu ku lahaa Lubnaan ayaa intuba hadda waxaa la sheegayaa inay u muuqanayso Maraykanka in guuldarro ay wajahayso. Waxaase ugu daran dagaalka Iiraan oo Maraykanka sida la sheegay uu ku riixay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa muujiyey ceeb iyo fadeexa xooggan oo ciidankii Maraykanka iyo qalabkii militariga qabsatay. Xog cusub oo soo baxday ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa Iiraan inay ku adkaysanayso Maraykanku gebi ahaanba inuu ka baxo gobolka Bariga Dhexe, waxaana arrintan ay ku xirtay heshiis lala galo Maraykanka ama nabad ka islaaxda gobolka Bariga Dhexe. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa ku tilmaamay Maraykanka sharta adduunka, waxaana uu yidhi si hadalkuu yidhi Bariga Dhexe inta Maraykanku ku sugan yahay shiddo iyo mushkilad ka bixi maayo. Haddaba faahfaahin arrimaha la xiriirta ayaynu diyaarisay warbixintan iyo dhinacyada laga soo xiganayo.
Warbixin cusub ayaa waxaa soo saaray xarunta Penn Washington la yidhaahdo ka tirsan jaamacadda Pennsylvania, waxa ayna sawir aad u guracan ka soo saareysaa siyaasad juqraafiyeedka cawaaqibka ka dhashay dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil oo wada jira ay Iiraan la galeen, waxayna isu keentay
in saameyntii Maraykanka ee Bariga Dhexe ay daciiftay ama meesha ay ka baxayso.
Sida warbixinteeda xuseyso, colaadan ayaa waxay kashiftay istiraatiijiyada Maraykanka sida ay nuxuus u tahay una iyo istiraatiijiyadiisii iyo ganacsigii caalamiga ah ee badda marayay.
Waa gartay. Dhinaca kale markaynu ka eegno markaa, sidee dagaalkan uu u bedelayaa nidaamka caalamiga ah ee adduunka ka jiray?
Mid ka mid a arrimaha ugu muhiimsan ee lagu soo hoorsato ayaa ah mid ka mid a arrimaha aadka looga welwelsan yahay muddada dheer oo wada
ka socda gobolka iyo si guudba tartanka quwadaha waaweyn.
Doodan ayaa sidoo kale diiradda saartay tartanka istiraatiijiyadeed u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Ka qaybgalayaasha waxay ku doodeen colaadan waxay keentay khatar ah in Maraykanku uu dareenkiisii ka wareejiyey iyo agabkiisii militariga goboladii uu mudnaanta siinayey oo la sarbeebayo Indo Pacific, wadamada ku teedsan Shiinaha agtiisa oo Taiwan ay ka mid tahay. Qaar ka mid a khabiirada ayaa su-aal ka keenay dowladda Maraykanku in ay isla wadi karto in ay gobolka Bariga Dhexena howl ka wado, halka tartan xoogla uu Shiinaha kala dhexeeyo oo meel kale ah. Waxayna digniin ka bixinayaan haddii gobolka Bariga Dhexe colaadiisa oo Maraykanku kusii dheeraado, waxay abuureysaa fursad Maraykanka ku kalifta in awooddiisa meeqaamkii caalamka uu ku lahaa in uu daciifo oo dowladdii weyneed uu Maraykanku ahaan jiray inuun sii ahaanin. Isla mar ahaantaas warbixinta waxay hoosta ka xariiqaysaa in wadamo badan ay si waxtar leh u raadinayaan cid ay ku bedeshaan Maraykankii ee hore saaxiibka ola ahaan jireen, iyo heshiisyo cusub oo ganacsi iyo maalgashi cusub iyo hindisayaal diblomaasiyadeed ayaa soo muuqda in dalal badan isku dayayaan in ay istiraatiijiyadooda ballaariyaan oo dalal kale khiyaaraad badan ay sameeyaan si hubaal la-aantan iyo bey-adan ay ku jiraan ay uga baxaan.
Maxamed, dhinac kale hadaynu ka eegno, sidee ayay colaadani u saameynaysaa wadamada Khaliijka, Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil?
Saameynta ay gobolka ku yeelanayso Bariga Dhexe waa mid aada u weyn, sida khabiiradan hadalka u dhigayaan wadamada.
Maxaa laga filan karaa marka mustaqbalka gobolka haddii colaadan ama dagaalkan uu sii socdo?
Warbixinta iyo doodan ayaa lagu soo gabagabeeyey in colaadani ay u taagan tahay wax ka badan.
Ka gudubna warbixinta. Khubaro ayaa meeshan isku timid, xogtan bay soo bandhigeen. Ma la oran karaa marka jab inuu ka raacay Maraykanka Bariga Dhexe, Israa'iil oo la socotana iyana ay la kulantay jabkaasi oo kale bacdama aysan gaarin hadafkoodii. Maxaa kaloo xilligan ku soo beegay warbixintan?
Su-aashaas waa su-aal fiican wey. Luqadda iyo afka ay ku hadlayaan dadkan aqoon-yahanada ee dhinacyada kala duwan ka yimid waa luqad asluubaysan wey. Haddii si kale loo dhigo, Maraykanka adduunku atooraha ka ahaa iyo xeerarkii u dhigtay iyo qaabkii u dhigtay oo dhan waa burbureen. Is-aaminaad la-aan weyn ayaa jirta. Maraykankana awood uma laha uu xoog ku celiyo waxaana la sarbeebay in awooddii adduunka ay Shiinaha qaateen iyo Ruushka, Iiraanna inay kusoo biirtay dowladaha Maraykanka ee hadda uu dowladda isku taagay oo uu rabay inuu darsi ku tuso dadka kale in asaga darsiga la baray. Waxaana muuqata saaxiibadiisa inay meesha waxba ku haynin iyo xulafadii uu lahaa. Afka ay dhigeenna waxa weeye diblomaasiyad dhab ah Maraykanka ha galo si uu meeqaam u yeesho, sababtoo ah wixii laga soo bilaabay 1945-tii nidaamkii Maraykanka uu madaxda ka ahaa waxa weeye waxaa burburiyey, waxa weeye siduu u dhaqmay, go'doonka u noqday, saaxiib xubnimada, saaxiib la-aanta iyo awooddii military oo isbidayey oo waxba noqon weyday, ayadoo si naxariis daraa loogu isticmaalay Iiraan ayaa wax weyn ay noqon weyday. Hadda waxa gacan kuga badaa Maraykanka iyo Israa'iil oo nabadda raadinaya. Waxaana muuqata in ay sarbeebayaan adduunkii uu Maraykanku xukumay in laga gudbay oo adduun cusub cagaha iyo sanadaha soo socda cagaha la saari doono.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.